Duqayn aad u ba'an, handadaad, gantaalo laisla dhacayo, diyaarado drone la isdul marinayo, muuqaalo dhinaca sirdoonka lasoo duubayo iyo gebi ahaanba in qarjaf laga siinayo qaar ka mid ah saraakiisha dhinacyada iyo sidoo kale burburinta goobaha militariga iyo iska nixintu waxay caadi ka ahaayeen xuduudaha dalalka Lubnaan iyo Israa'iil 9kii bilood ee ugu dambeeyey. Laakiin xaaladda ayaa marmar ka dambaysa faraha kasii baxaya kadib markii la arkayay gantaalo casriya iyo hub lama aragga oo horey aysan u isticmaalin dhinaca Lubnaan oo lagu soo garaacayo gudaha Israa'iil. Wararka ayaa sheegaya haatan in labada dhinac ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen dagaal buuxa, kaasoo muddo midka kale uu ku eedeynayo inuu noqon doono ka bilaaba laakiinse kan ku jaba. Marka horeysa daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn aad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Bariga Dhexe oo xaaladiisu ay sii dhaaftay xaaladda Bariga Dhexe. Marka laga hadlayo dagaalada aadka u baahan ee dunida ee laga baqayo beer meesha ay ka bilowdaan waa Bariga Dhexe. Xubno ka mid a kuwa saraakiisha dalalka Maraykanka iyo sidoo kale Faransiiska ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay sheegayeen in haddii dagaal labaad uu ka dhaco Bariga Dhexe, taa macnaheedu ay tahay in dagaalkii weynaaye dunida oo si rasmiya loo aaday, iyagoo sheegay in jiritaanka nidaamka Israa'iil ay badbaadinayaan kolkii la sheegay in wararkii ugu dambeeyey oo dhan ee dhinaca sirdoonka ay xaqiijiyeen haddii ay isku dhacaan kooxda awoodda badan ee Xisbullah ahi inay noqon doonto Israa'iil mid jiritaankeeda la isweydiiyey. Hogaamiyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil, Israel Katz, ayaa ku dhawaaqay in dagaal aad u buuxa oo toos ah ay la gelayaan nidaamka ka jira, ayuu yidhi, Lubnaan ee Xisbullah, iyadoo dhan kalena markii ugu horreysay la sheegay in Maraykanku geed dheer iyo mid gaabanba u fushan yahay inuu kala reebo Lubnaan xataa hadday dagaal wadaadayaan. Taliyaha ciidanka qalabka sida Joseph Aoun ee waddankaasi Lubnaan oo dhinaca Kiristaanka ayuu u yeedhay dhowaan Maraykanku, wuxuuna tegey Pentagon, halkaasuu kula kulmay saraakiisha dhankooda, halkaasuu kula kulmay saraakiisha dhigooda, wuxuuna ka codsaday in ugu yaraan ay ciidamada qalabka sida aysan ka qayb qaadan haddii dagaal buuxa uu halkaas ka dhaco. Sidoo kalena dowladda Maraykanka iyo ergeygiisa gaarka ee gobolka Bariga Dhexe u dirtay halkaasi, Amos Hochstein, ayaa la sheegay inuu maalmihii ugu dambeeyey oo dhan uu dhinacyada rabay inuu ku qanciyo inay dagaalka joojiyaan. Wararka ayaa haatan waxay sheegayeen in jawaabaha kulkulul iyo hadallada catifadda ay colaadu baaxisay ay ka dhigan tahay in keliya qorigu uusan keebka la saarin, iyada oo la sheegay in farta keebka in la saaro ay ka hadhan tahay daqiiqad kastaba. Markii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Israel Katz oo halkaas kaga dhawaaqay in ay u diyaarsan yihiin dagaal buuxa oo qarxa kaasoo safmareena, ayaa dhinaca kale saraakiisha qalabka sida ee Israel waxay ku dhawaaqeen inay fasaxeen qaybo ka mid ah howlgalladu in markiiba la bilaabo. Ra'iisul wasaaraha Israel Netanyahu oo shalay uu ku calaacalay inuu u baahan yahay tuul uu ku dagaalamo si uu usoo afjaro dagaalka Rafax iyo sidoo kale Maraykanka Qase, ayaa haatan waxaa la sheegay inay tala ku caddaatay xaaladiisuna ay xun tahay. Hogaamiyaha Xisbullahi Xasan Nasrallah ayaa si hadal uga sii daraya, islamarkaana uu ugu daraanayo mid mid u doortay ereyada culculus, wuxuuna ku dhawaaqay in dagaalku uu noqon doono mid laysku arki doono, islamarkaana wuxuu ku sheegay in hadalka ah inay dagaal ku dhawaaqeen uu yahay mid ayaga ka shalay doonaan. Waa iyaga kuway tahay inay baqaan, annaga baa kuway tahay inay baqaan, ayuu Nasrallah ku tooqay. Nasrallah ayaa sheegay in ciidankiisa uu haysto agabkii ugu dambeeyey oo ay ku burburi doonaan nidaamka Israa'iil. Wuxuu yidhi Israa'iil waagii laga baqi jiray islamarkaana la maley jiray inay yihiin wax naf leh way ka dhammaatay, wayna soo dhaaftay, buu yidhi. Haatan waa iyaga kuwa u baahan kuwa gacanku ka badkay gobolka dheeraadka kuwa. Waxa uu ka digay in la isweydiin doono jiritaankooda iyo sidoo kale inay cagta mari doonaan. Wuxuu ugu yeedhay soo majeestayaal, sidoo kalena afadaayiin, kuwaasoo xaqiijiyey goorsii horeysay inay dhiiggooda u horayaan, ayuu yidhi, dalalkooda, kana horumarinayaan dantooda, danta dalkooda, iyo sidoo kale xaqiijinayaan jiritaanka, ayuu yidhi, qiyamkooda iyo sharaftooda. Nasrallah hadalkan uu jeediyey ayaa noqonaya kii ugu dambeeyey dubaha lagula dhufto. Tan waxay imaanaysaa daqiiqada kadib markii Nasrallah sidoo kalena uu ammaanay howlgalka dhinaca warwareynta ee lagu qaaday deegaanada ay fadhiyaan ciidanka qalabka sida Israa'iil, halkaasoo lagu soo bandhigay xogtii ugu ballaadheed oo dhinac walba leh. Muuqaallo ay duubtay diyaarad drone ayaa muujinaya in diyaaradaha ay ku dhaadato dalkaas Israa'iil, diyaaradaha ay ku dhaadato Israa'iil oo meel walba dhooban iyo goobaha istaraatiijiga ay duqeyn karaan. Magaalada Xayfa oo ka mid ah goobaha ugu istaraatiijisan Israa'iil, islamarkaana hantida istaraatiijiyadda, sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha sida dekedda iyo sidoo kale garoomo ballaaran iyo weliba waxaa la yidhaha kabyo rabaraba ah oo dhulka hoostiisa oo hub u yaallo, qaarkoodna ay aaminsan yihiin hubka nuclearka xataa agagaasi uusan ka fogeyn ay gacanta ku dhigeen. Xogta ay diyaaraddu ay duubtay ayaa Israa'iil ay aad uga carootay kadib markay sheegeen inay dooratay goobo la yaab loo cayiman. Saacadihii ugu dambeeyey oo dhan dhinacyadu waxay isku tuurayeen hub aad u culus. Israa'iil waxay dhinaceeda soo gaadhay gantaalo culculus oo dhammaantood u ekaa fariimo aad u waaweyn. Xisbullah dhowaan sidoo kale waxay tijaabisay gantaalaheeda soo ridista anti aircraft oo markii ugu horreysay la sheegay inay khalkhal gelinayaan qaar ka mid ah diyaaradaha cawaandiga ee Maraykanku uu horey ugu hubeeyey Israa'iil oo ku jiraan kuwa jiilka afraad ee F-16 iyo sidoo kale jiilka shanaad F-35. Haddaba sidee ayuu noqon karaa dagaal halkaasi ka qarxa?
Xildhibayaashu waxayse ku kala duwaneen inay Israa'iil ku wiiqmi doonto dagaalkii, inay ku wiiqantay dagaalkii hadeerta ay la gashay Xamaas. Dhowaan ayaa la sheegay in Israa'iil la ogaaday in 70,000 oo askari ay xaaladda ka baxeen, waxayna xildhibayaashu haddaba aysan ku kala baydhin in dagaalka ay la geli karto Xisbullah uu noqon karo mid 10 jibaar Israa'iil waxyeelada ka gaadhay dagaalka Xamaas uu ku gaari karo. Sida macnaheeda qof walba oo Maraykanku ku jiro, gaar ahaan diblomaasiyiinta sarsare, waxay doonayaan Israa'iil inay badbaadiyaan. Qof ka mid a kuwa qora warbixinaha dhinaca Israa'iil ku saabsan ee u hiiliya ayaa waxa uu sheegay oo hadda waxaynu isweydiinaynaa, ma Israa'iil ayaa la badbaadinaya mise Lubnaan? Waxay ila tahay in cidda la badbaadinaya ay tahay Israa'iil. Qaar ka mid a siyaasiyiinta dalka Maraykanka ayaa dhowaan waxay sheegeen in Israa'iil aan la joojin karin, dagaalkana aysan ka ahaa karin ilaa indhaheeda la tuso cirka. Waxayna sheegeen in lagu hirgeeyo islamarkaana ugu yaraan lagu riixo xataa inay dagaal la gasho Xisbullaahi, taasoo ka dhigaysa inay miyirsato marka Maraykanku diido inuu dagaalka kala qayb qaato. Waxaa la rumaysan yahay in Maraykanka laftiisu haatan uu doonayo Israa'iil inuu tuso inaysan laba jiidood ka dagaalami karin. Haddii ay jiida Qasa ay ku adkaatay 9 bilood kadibna aysan ku guul la taaban karo aysan gaadhin, oo aan ahayn inay ilkaha iyo farahaba ku siyato dhiig, iyo in ciidankeedii qaar waasheen oo khaafeen, iyo sidoo kale in hantideedii ay burburtay oo baahi aad u weynay waddanka hadeerta ka jirto, iyo in Maraykanku uu aad uga cadhaysan yahay habdhaqanka Netanyahu iyo kooxdiisa kakan, iyo weliba dowladdii ugu dambeysay ka burburtay dhinaca hogaaminta dagaalka wixii loo yaqaanay War Cabinet. Intuu waxay muujinayaan in Israa'iil ay jilbaha dhulka dhiga doonto. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta waxay aaminsan yihiin xataa in ciidamada Xisbullahi ay Israa'iil gudaheeda soo geli karaan beddelka Israa'iil iyadoo ay filayso inay gudaha Lubnaan gasho. Taa waxaa sii dheer in Israa'iil dhammaan dhaqdhaqaaqeeda ganacsi oo dhan la xayiri karo. Waxaa la sheegay in ay Israa'iil ay ka xayirmi karto dhinaca badda, dhinaca cirka iyo sidoo kale dhinaca dhulka, oo dhammaan meelaha ay la leedahay ayaa layidhi xuduudda oo dhan ay istaagi karaan. Israa'iil dagaalkan ma qaadi karto, taas waa hubaal, laakiinse kama baaqan karto sidoo kale, taasina waa xaqiiq kale oo qadhaadh. Waayo marka la eego dhibaatooyinka dhinaca ka dhacaya jiidaha, hadallada kulkula la isdhaafsanayo, erayada aan nina ninka kale ugu turaynin, gantaalaha culculus waxay keenayaan Israa'iil inay isweydiiso in ay ugu yaraan muujiso wax loogu yeedhay kanshada. Laakiin Israa'iil waxay naafee kartaa kabayaal dhaqaale oo ku yaala Lubnaan, gaar ahaan magaalada Beyruud, waayo waxay haysataa diyaarado dagaal iyo sidoo kale sawaariikh ay kasoo tuuri karto meelo aada fogfog. Waxaase aan rajo yar laga qabin in ciidamada dhulka ee Israa'iil ay tahli karaan iskuna dayi karaan inay gudaha waddankaasi Lubnaan ay haansadaan. Taa waxaa kasii daran in ciidamada gurguura ee ururkaasi Xisbullaahi oo bulaalay tanaaday, islamarkaana goor sii horeysay ishaaqsaday, ishana geliyey Israa'iil sanadkii 2006-dii, muddo uun hadirta 17 sano ilaa iyo 18 sanood ka hor ah, haatan ay u diyaarsan yihiin inay marakan dhirbaxa ku dhuftaan. Waxaa kasii daran isha Cali ka laalaada oo ah dagaalkan ugu dambeeya hadeerta Israa'iil ay gashay oo gebi ahaanba Israa'iil jilbaha dhulka ugu xidhay. Israa'iil dagaalkan waxa uu soo saaray ayaa layidhi ceebteeda dhabta, islamarkaana waxa uu dunida oo dhan oo kuwa Carabta ay ku jiraan oo indhahooda shana uu tusay in aysan lahayn kansho ballaaran oo dhinaca ciidamo samee kara howlgallo wax ku oola, howlgallo markaasi guulaysan kara, iyo sidoo kale ciidamo dhul oo wax ka bedeli kara marxaladda dhinaca xukun iyo weliba maamul ee gudaha. Ilaa hadda Xamaas warkii ugu dambeeyey laga maqlay wuxuu ahaa in laga yaabo inay daanta galbeed oo 82 kilomitir u jirta Qasa ay ku siqaan kula balaadhaan, laakiin lama hayo wax calaamada oo muujinaya in aysan awood ahayn. Ilaa haddana waxaa laga tuugaya Xamaas aqbalaada duuduubkuliqidda qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo qodobadii Maraykanka oo markii ay la fokortay xeeldheerayaasheeda iyo sidoo kale dadka sharci yaqaanka qaar ka mid a wariyaashoodana ay falanqeeyeen ay ka soo saareen daldaloolooyin dhinaca mustaqbalka Xamaas lidi iyo leked ku ah. Adiga see u aragtaa dagaalkan cusub ee haddeerto ka qarxi doona Lubnaan?